Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta xarunta guud ee uu xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda maalinta 1da Luulyo oo uu tilmaamay inay tahay maalin hoog aan shacabka Somaliland u habboonayn, isagoona guddoomiye Faysal Cali Waraabe eedeymo u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu ka been sheegayo taariikhda maalinta 1da Luulyo.
Waxaan hubaa, anugu waan qabaa, 1da Julaay inay Somaliland ku tahay maalintii hoogga. 1da Julaay waxay noqotay maalintii madoobeed ee shacabka reer Somaliland xornimadoodii ay baaba'day, ay gacan ay hoos galeen maamul iyo awood juhalo ah. 1da Julaay isku darka Soomaaliya wax ay ku shaqo lahayd, siduu sheegay ninkan caqligiisu ilmaha 5 jirkaa yahay Farmaajo, SYL ma ahayn. Somaliland SYL mamnuuc way ka ahayd. Haddii laga tegi waayo magaalada Hargeysa ayaa aakhirkii 60-kii, aakhir 59-kii, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye oo la galaangashaday nin reer Xamare oo inan qabay magaranaysa reer Hargeysa ah, markaasaa laga taagay magaalada Hargeysa. Doorashadii 60-kiina baarlamaankana wax allaale wax ay buluuga la odhan jiro, wax allaale waxay ku lahayd isku darka Soomaaliya Soomaaliya may lahayd, insignificant bay. SYL waxaa sameeyey Ingiriiska markuu doonayay inuu shanta Soomaali isku keeno 1947-kii. Waxaana markiiba haleelay oo madaxda iska dhigay reer deegaanka madaxnimada jecel ee reer Garoowe. Waxay ahayd urur u shaqeeya Ingiriiska buu ahaa, ma ahayn urur Soomaali, magaca Soomaali weyn Soomaali ka shaqeeya. Dhaqdhaqaaqa Soomaali weyn waxay ka bilaabantay Hargeysa, Somaliland baa bilaabay. Shacbigana waxaa ku kala filan dhulkaa la baxiyay reserve area cadhadiisii. Markaas ay tageen salaadiintu, ay tageen Ingiriiska, xoolaha la iibiye, lagu tiirkoodii lagu iibiye xoolaha, saddexa suldaan iyo laba nin ee advisorka Michael iyo ay israaceen Duba Cali Yare. Wixii loo tagay waxay dhulka reserve area. Markay soo noqdeen waxay yidhaaheen ma wadno reserve area, waxaan wadnaa calankiiba, goonimadii baa layna siiyey. Halkaasay ka bilaabantay xarakada madax banaanida Somaliland.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay dhalinyaro maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Somaliland ku sugan oo ku labisanaysay calanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona guddoomiyuhu dowladda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo degdega ka soo saarto dhalinyarada ku labisanaya calanka Soomaaliya. Guddoomiye Faysal waxa uu si gaara u hambaliyeeyey dhalinyarada magaalada Boorama oo maalinimadii shalay ahayd soo bandhigay iyagoo ku labisan calanka Somaliland, waxaana uu sheegay in ka xisbi ahaan ay dhallinyaradaasi u samayn doonaan casuumad.
Dhulkiiniiba haysataan, jaamacaddiiba haysataan, nabadgelyadiiba haysataan. Maanta waxaan isku eegno, bal adigoo waddankaagii jooga, secondary haysta, 17 jaamacad ka samaysan yihiin, jaaniska xor ah, media xor ah, ayaa intaa Facebook laydinku yeelo Xamar qaadanaysaan calankii laynagu dilay. Waxaan dowladda ka rabnaa in calanka Soomaaliya qofka qabta sharci laga soo saara. Waa in xeer la soo saaraa ciqaabteeda ku caddahay. Yacni wuu inagu diganayaa qofka maanta inagoo dalkeena haysana qaata calankii laynagu dilay ee diyaaraddiina way ku samaysan tahay, innaga ayuu caarka inaynu waxba ahayn sheegaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta dalkiina hajista, haddaad tan wax ku noqon weydid meel kale wax ku noqon maysid. Wax gurigaaga ka fiican ma jirto, wax gurigaaga kaaga fiican ma jirto. Adoo ku gaajooda oo xorriyad ku haystaa ka fiican adoo dulli ku noolaada. Soomaalida way joogsa. Waxaan jecelahay iyadana inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo dhalinyartii reer Boorame ee raggii kaga soo duulay Garoowe. Dadka imanaya dalkan ee reer Soomaaliya waa in loo sameeya iqaamad sharciga kusoo qora. Raggii u jawaabay, dhalinyartii u jawaabtay, aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waxaan leenahay gobollada kale oo dhan ku dayda saa reer Boorame. Casuumadna waan u fidin haddaan xusbiyo nahay dhalinta reer Boorame in Hargeysa noogu yimaadaan oon casuunaan doona insha Allahu tacaala. Dalkiina wax ku tihiin, sharaf ku tihiin, jaaniskiina ku leedihiin, martinimo waad aragtaa kuwa halkaa tegey maanta waa tagay, kuwa Xamar jooga muxuu ku haystaa? Ya xitaa nasabadooda waa la bedel.
Abtirsimadooda la bedel maxay? Somaliland ha noolaataan leenahay. Maantana waa maalin madow.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.